Aad iyo aad waxaan maraynaa sheekadeenii ugu dambeeyay oo aan qaadanayno caawa, taasoo ah sheekadeenii 26aad ee luqadda Talyaaniga. Sheekadan waxay ku saabsan tahay gabadhan halkan idinkaga muuqato, waana sheeko aad iyo aad u xiiso badan, misena waxay ku bilaabanaydaa sida tan: Sono una giovane donna, waxaan ahay naag dhalinyaro ah. E mi piace, waxaan jeclahay, imparare, inaan barto, le lingue, luuqadaha. Ora, hadeertaan, sto imparando, waxaan baranayaa, l'inglese, luuqadda Englishka ah. Okay. Il mio metodo, methodkayga ama waygayga ee aan ku barto luuqadda, è guardare, waa daawashada, film, filimaanta, in inglese, oo ku baxo luuqadda Englishka, per bambini, ee caruurta ama bombalayaasha, sida shaashada ka muuqato. E leggere, iyo akhrinta, storie, sheekooyinka, interessanti, xiisaha badan. Lo faccio, waan sameeyaa, ogni giorno, maalin walba. Perché, maxaa yeelay, so, waxaan ogahay, che il cervello, in maskaxdu, ha bisogno, ay u baahan tahay, di ripetizione, ku celcelin. Aad iyo aad waxaa rajeynaya inaad fahanteen. Mar kale ku celinayaa: Sono una giovane donna, waxaan ahay naag dhalinyaro ah. E mi piace, waxaan jeclahay, imparare, barashada, le lingue, luuqadaha. Ora, hadeertaan, sto imparando, waxaan baranayaa, l'inglese, luuqadda Englishka. Il mio metodo, methodkayga ama weyga aan ku barto, è guardare, waa daawashada, film, filimaanta, in inglese, oo ku baxo luuqadda Englishka ah, per bambini, oo caruurta ama caruurta markay ay sheekeysanayaan ama hadlayaan ama bombalayaasha, something like that. Okay, sida shaashada ka muuqato. E leggere, iyo inaan aqriyo, storie, sheekooyinka, interessanti, aadka u xiisaha badan. Lo faccio, waan sameeyaa, aniga waan sameeyaa, ogni giorno, maalin walba. Perché, maxaa yeelay, so, waxaan ogahay, che il cervello, in maskaxdu, ha bisogno, ay u baahan tahay, di ripetizione, ku celcelin. Okay. Si caadi ah u aqrinaynaa. Sono una giovane donna e mi piace imparare le lingue. Ora sto imparando l'inglese. Il mio metodo è guardare film in inglese per bambini e leggere storie interessanti. Lo faccio ogni giorno perché so che il cervello ha bisogno di ripetizione. Okay, af Soomaaliya ku aqrinaynaa. Waxaan ahay naag dhalinyaro ah, waxaana jeclahay barashada luuqadaha. Hadeertaan waxaa bartaa luuqadda Ingiliishka. Weyga aan ku bartana waa daawashada filimaanta ku baxo luuqadda Ingiliishka ee caruurta. Sidoo kale akhrinta sheekooyinka xiisaha badan waan sameeyaa mar walbo, ama waan daawadaa, waan akhriyaa mar walbo, maxaa yeelay waxaa ogahay in maskaxdu ay u baahan tahay ku celcelin badan. Okay, donna waa naag, imparare waa barasho, lingue waa luuqad, ora waa hadda ama now, imparando waa barasho, metodo ama way waayay ama method, guardare waa daawasho, bambini waa caruur, leggere waa aqrin, interessante, xiiso badan, faccio, samayn, cervello, brain ama maskax, ripetizione, ku celcelin. Aad iyo aad waxaa rajeynaya inaad fahanteen. Hoos waxaa ku qoran haddii aad fahantay, kusoo qor commentiga "waan fahmay". Haddii aad fahminna, soo qor "ma fahmin". Waxaa idin leeyahay ciao ciao, a presto.